Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan salaam meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal la garaacay, waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Chelsea ayadana waxaa la garaacay, waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid guul weyn gaartay, waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Barcelona iyo Man United caawa dheelay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaan nagala socotaa waa Cali Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno kulankii dhex maray Manchester City Arsenal. Manchester City xal waxay garaacday Arsenal. Arsenal 3-1 baa lagu garaacay. Arsenal waxaa lagala wareegay horyaalka Premier League hogaankiisa. Markii hore Arsenal adinka ka faa'iideysta waay kulamada soo ciyaarteen, sababtoo ah Everton waa lumiseen, Brighton bareja la gasheen, 3-1 waa ina garaacday, ayadaa inay dhiman, hogaanka waa laynka qabtay. Markii hore Arsenal shaki weyn aa la geliyay koobkan ay qaadi karaan Premier League, waa sababtoo ah City way soo laabatay, xal Haaland iyo Grealish ku wacdareeyay. Marka reer Manchester United, reer Manchester City and xalay way guuleysteen, hogaanka Premier League ay ka haya, waxay ku hayaan farqiga goolasha. Marka dhibco waa isku dhibco. Marka reer Arsenal tan waan filayaa inay ku dhici doonto, waa sababtoo atay sidii hadda ay City inay garaacday Afrikaanka kasoo reebtay, qaab ciyaareedkooda hoos u ahaay. Marka reer qaladad weyn ay xateen galayeen, xal gool xateen kaas ka dhaliyay. Marka reer Arsenal waa la garaacay. Reer Manchester City hambalyo. Horyaalkan Manchester City wuxuu u yahay Cambridge Bayern Munich ka tahay Ingiriiska. Marka reer Manchester City hambalyo leeyahay. Horyaalkan Arsenal qaadaysa dadka dhahayo dib uga dega, sababta hata Arsenal horyaalka waxay ku qaadi kartaa Manchester City oo dhibco lumisa ka gadaal kulmada ciyaaraysa City. Haddii kulmo ay dhibco lumiso oo kale ay Arsenal ka faa'iideysto, Arsenal markaas way qaban kartaa horyaalka Premier League, laakiin goolasha waa lagaa badan yahay. Haddii City goolasha dhalayso faa'iida ugu jirto, adi haddaa goolo badan dhalin xal haddaas goolal haa lahaydeen isku dhibcada qof hogaanka ma helahayn. Marka heer Manchester City hambalyo leeyahay. Arsenal waxaan leeyahay sorry, koox inta soo hogaaminaysa horyaalka inta soo hogaaminaysa xal ha lagala wareego. Heer Arsenal qalbi jab bay ku tahay. Marka heer City hambalyo baan leeyahay. Kulamada la ciyaar waxaa kamid ah Chelsea. Chelsea Champions League bay ciyaartay, Borussia la ciyaartay, 1-0 baa loo garaacay. Marka heer Chelsea ninkii tababaraha ahaa ku Premier Champions League wuxuu ka ahaa Mbiti lama garaacin. Marka odayga xal waa la garaacay, hogaaminayay Chelsea tiimkiisa waa la garaacay. Marka Chelsea xateen way isku dayeen inay goolka soo bareejeeyaan, laakiin bareejo waayeen. Marka bareej hadday ku adkaadaan waa la arki doonaa Stamford Bridge. Xalay Borussia gurigooda 1-0 ugu garaacday Chelsea. Inkastoo Chelsea soo bandhigtay qaab ciyaar fiican, laakiin dhibcaha waa laga helay. Heer Chelsea sorry baan leeyahay, Borussia Dortmund hambalyo baan leeyahay. Kulamada kale la ciyaaraha kamid ah Real Madrid baa ciyaartay, Real way guuleysatay xalay. Marka Real hambalyo waan leeyahay, sababtoo hata guulasha ay gaartay muhiim bay u tahay. Marka Real Madrid hambalyo waan leeyahay. Kulanka caawa la dhex ciyaaraya waxaa kamid ah Manchester United iyo Barcelona. Wow, heer Manchester United caawa godkiina biin kusoo galeen. Barcelona sidaa u wacdareynayso iyo Manchester United xoogaay, heer Manchester iyo Barca haddii la isbarbar dhigo, hadda Barca xoogaay ilaa adag waayo hogaamiyaashiis iyo liga waayo, sababtoo ah heer Manchester United ma liitaan, heega xanaaqinayaa, laakiin caawada waa arki doonaa heer Barca haddaa yaca iska dhahdiin ama iska dhicisaan, inkastoo guriga Barca in lagu ciyaarayo. Marka heer Manchester United caawada hadday Barca garaacaan waxba linka maqan karciday. Barcelona oo Real soo garaacday, inkastoo Barca Champions League laga soo reebay ay Europa League ay ciyaareyso, haddana horyaalkeeda awood bay ku leedahay. Laakiin inkastoo Manchester United ay Manchester hore ahayn ay soo laabato, dad tababarahan sida loo keenay oo ku sameeyay dib u dhis fiican. Marka heer Manchester United iyo Barca ayaa caawa ciyaaraya kooxaha waaweyn ee Europa League. Marka asxaabta, muuqaalka ii share gareeya, subscribe ii saara, ilaa gareeya muuqaalka muuqaal inta ku doona. Sidaas iyo nabadgelyo.